Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala galabta iskugu keenkeenay inaynu halkan iskugu nimaadno, innagoo iswacdiyaynaa, wax isku sheegaynaa adduunya iyo aakhiraba wixii dan inoogu jirto. Waanay mahadsan yihiin dumarka ka soo qayb galay ee soo dadaalay, iyagoo in fara badan mashquulsan haddana soo baxay ee wakhtigoodii soo huray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu ka hadli doonnaa galabta, iyadoo wakhtiguna uu inagu gaaban yahay, haddana aynu iska soo ururin doonno, waxbixinta iyo qofku inuu Ilaahay dartii wax ula baxo fadliga ay leedahay, iyo inay tahay adduunyada waxa kaa hadhaya wixii aad la baxday. Wixii aad la baxday, wax alla waxa dadku ay ururinayaan ama ay dhigayaan ama ay dhisayaan waa waxay ka tegayaan, laakiin waxa ka hadhaya waxa weeye wixii ay Ilaahay dartii ula baxaan iyo wixii ay sadaqad iyo waqfi ay ula baxaan ayuunbaa ka hadhaya. Wixii kale oo dhammi wuxuu noqonayaa shay dadka ka dhexlaya ay iska leeyihiin. Oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kumaa maalkiisa ka jecel maalka dadka dhexlaya? Dabeedna waxay saxaabadu yidhaahdeen: qof waliba wuxuu jecel yahay maalkiisa. Haddaba maalkiinnu waxa weeyaan, buu idhi, waxa oo la baxdaan, laakiin waxaana aad dhigaysaan ee dhaqaysaan ee dhisaysaan dhexlayaashiinna ayaa iska leh. Maalinta aad ka dhaqaaqdaan ayay iyaguna ayay idinka mulki wareebayaan, ayay idinka mulki wareegayaan. Naftu markay kaa baxdo, dadkii dhexlayaasha ahaa bay ku wareegaysaa, adigu maba lihidba. Saa darteed qofku inuu ogaado waxa uu isagu leeyahay oo ah wixii uu la baxaayo horu sii marsanaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay qofku wixii uu la baxo inuu yahay wax ka sii horreeya ee aanu ka khasaaraynin. Qaala Allahu tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad la baxdaanee shay uuna gadaal mar fiican baa ka helaysaan, waa wax idin dambeeya weeyaanoo Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalinayo. Qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii aad bixisaanee maal ah naftiinna ayuunbaa iska leh. Cid kale u bixinaysaan iyo cid aad siinaysaan midna ma jirtee, wixii aad bixisaan idinka ayaa iska leh. Qofkuna waxaa la doonayaa waxa uu leeyahay inuu ku lexejeclaabo oo uu ku fara adaygo, waxaanu lahaynna dee uu faraha ka qaado. Qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaanee maala Ilaahay wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Macnaheedu waxa weeyaan wuu idinka abaalinaya, abaal fiicanna Ilaahay subxana wa tacaala wuu idinka siinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu inoogu tilmaamay waxbixinta iyo in wax lala baxo, isagoo inagu dhiirigelinaya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول: لا حسد إلا في اثنين. Kamasha ma jirto laba mooyaane. Rajulun ataahu Allaahu maalan, qof Ilaahay uu maal siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diray inuu xaqa ku bixiyo. Iyo warajulun in aataahu Allaahu xikmatan, xikma Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay siiyey ninkaana xikma ayaa Ilaahay siiyey, waa aqoon iyo cilmi ayaa Ilaahay siiyey. Fa huwa yaqdii biha, dadka ayuu ku kala xukumayaa, wa yucallimuhaa, waanu baraya. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: shay la kanto oo qofku uu yidhaahdo Ilaahayow hebel waxaad siisay oo kale maad isiisid ma jiro laba mooyaane. Ka u horreeya waxa weeye maal Ilaahay uu siiyey qof wanaagsan oo ku bixinaaya xaqa, macnaha siduu u bixinaayo sidii uu baabiinayo halaagayo kale ayuu Nebigu ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, macnaha wax bixinta badnideeda. Iyo nin Ilaahay uu aqoon iyo cilmi siiyey oo dadka ku kala xukumaya isla markaana baraya. Labadaa waad odhan kartaa: Ilaahayow maad siisid waxa aad siisay hebel, maalkaa aad siisay maad siisid, aan sidaasoo kale anna xaqa ugu bixiye. Xigmaddaa iyo aqoontaa aad siisay maad siisid, aniguna aan sidaasoo kale dadka ku kala xukumo oo aan u baree. Laakiin shay kale Lama kaban karo ama looma odhan karo qofkaa waxaad siisay Ilaahay oo anigana isii. Xadiiskaas wuxuu inoo caddaynayaa inaanay habboonayn labadan arrimood mooyaane inuu qofku shay kale uu qof kale Ilaahay uu siiyey uu ku dhereriyo, yidhahdo hebelo waxa aad siisay, sidaada u weydiiso, ubad sidaada u weydiiso, oori sidaada u weydiiso, haddii la idhaahdo wax kale oo aad jeceshahay aqoon sidaada u weydiiso, waxyaala waxa kale oo dhan macnaha si aduu sidaada u weydiiso waxyaalaha kale aad jeceshahay aad aragto qof haysta. Laakiin labadan unbaa la kaban karaa, waa waxa weeyaan waa fadliga ay leeyihiin wey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waxau yidhi: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ War kumaa maalkiisa ka jecel maalka dadka dhaxlaya? Qaaluu: yaa rasuul Allah, wamaa mina axadun ilaa maaluhu axabu ilayhi. Midna naga midi ma jiro ilaa maalkiisa ayuu ka jecel yahay. Qaala nabigu wuxu uhi: faina maalahu maa qadam wa maala waarihihi maa akhar. Qofka maalkiisu waa wuxuu la baxay, waxaanu lahayna waa wixii uu ka tegey weeyaan. Marka kumaa maalkiisa ka jecel maalka dadka kale leeyihiin? De qof waliba markaa wuxuu yidhi Ilaahay nebi Allow, dee qof waliba wuxuu jecel yahay maalkiisa. Haddaba maalkaagu waa waxaad adigu horo marsatay, wax alla waxaad dhigtay oo dhanna adigu melihid. Marka naftu kaa baxdo waa lagu baryi doonaa. Waar aabbihiin maadin haddii idhaahdo wuxuula baxdaan masaajid wax maadin ugu dari, waar madarasad wax maadin ugu dari, waar sadaqad waa barya uun, waar maad may mayadaasay markaa iyaguna odhanaya annagaa waxaan laho waxba hadduu isaguba kala bixi waaye intuu noolaa, annaguna waxba ka bixin mayna u badan yihiin. Marka waxaa la doonayaa qofka marka Ilaahay wax siiyey inuu maalkiisa la boobo dhexlayaashiisa, ilaan dad aan lahayn baa ayaa u soo micilisanaya, dad aan ku tabcin oon u dhididin ayaa u soo micilisanaya. Sidaa darteed intaad nooshahay maalkaaga la boob, la boob dhexlayaashaada oo Ilaahay hortiisa wax sii marso si ay ku anfacaan. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي waxau yidhi، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا النار ولو بشق تمرة. War naarta ka baqda xabad timira jeexeed oo aad la baxdaanna a kaga baqateene. Manaa waxyaalaha Ilaahay lagaga baqdo, waxyaalaha naarta lagaga badbaado waxaa ka mida sadaqada. Haba yaraato, aduu ha yaraysanin, waxaad haysa bixi. Dadkeennu in fara badan marka la yidhaha waxbaa la bixinayaa, waxay eegaan dadka maalka faraha badan leh haysta, ayay odhanayaan kuwaas may wax bixiyaan, kuwaasi talow may dadka wax siiyaan. Qof waliba isaguu iska reebayaa, wuxuu isku qaadanayaa inuu yahay dadka ugu hooseeya. Adigu ha isku qaadanin dadka ugu hooseeya ina tahaye wax la siinayo, laakiin adigu waa inaad mar walba noqotaa qofka wax bixinaya. Maxaa yeelay wax yaroo la ururiyey ayaa wax weyn noqda. Buuruhuba waa quruurux isku tegay weeyaan, inbaa buuro waaweyn noqday. Maalkana marka iyadoo yar la ururiyo ayuunba ciid malaayiin noqonaya. Marka waxyaalahan dowladuhu ay ku dhisan yihiin ee cashuuraha yidhaahdaan waa shilimaad la ururiyey uun. Dadkaa gidaarada fadhiya iyo dadkaa dukaamada yar haysta iyo kaa gaadhiga yar wada iyo kaa waxaa wixii laga soo ururiyey ayuunba malaayiin noqonaya, malaayiin noqonaya sanadkii miisaaniyad laga dhigo, dabeedna la isku dubarido. Gaaladanina waxyaalahan ay nagu addoonsanayaan, miis yar bay meelaha saaraan magaalada dhexdeeda oo dabeedna waxaa lagu ridaa, haddii la idhaha qaraadiid baa lagu ridaa, wax yaryar oo sunuuda ayaa lagu ridaa oo xataa aan xataa dollar ahayn iyo hal dollarna gaadhaynin, riyaalna gaadhaynin, oo yaryar baa lagu ridaa. Waxaa siday u ururinayaan bay malaayiin noqdaan ay diinta kula dagaalamaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan ha u qaadanin dadka wax bixinayaa inay dadka lacag fara badan haystaane. Waa dhammaanteen haddaynu imaka 1 milyan aynu nahay oo midiba hal bixiyo, hal shilin, waxa weeyaan maxay noqonaysa? 1 milyan soo noqon mayso. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan idin barayaa in taajir sida taajir dhib si yar loogu noqdo ayaan idin barayaa buuri. Markaa dabeedna wuxuu geliyey, haddii idhaahdo Facebooka iyo emailka iyo meel walba uu geliyey, wuxuu yidhi caalamka oo dhan buu ku faafiyey. Wuxuu yidhi, waxaan idin barayaa sidaad in yar taajir ku noqotaan. Maxaa laydinka rabaa? Qof walooba $1 uun ku rid si aad jawaabtaa u hesho.
1 milyan oo qof unbaa mid waliba $1 ku riday. Dabeedna 1 milyan unbuu mar qura gacanta ku dhigay. Markaasuu yidhi, ma idiin sheega? Haa, sidaas baa lagu taajiraa buuri. Kaartuun baa la keenaa weeye, sidaasaa lagu taajiraa buuri. Maanta taajir baan ahay buu yidhi, 1 malyan ayaan haystaa, laakiin maxaan ku taajiray? Dee waxa weeyaan kelmaddaa yareen idin idhi baan ku taajiray weeye. Markaa hal hal loo geeyey unbaa noqda malaayiin noqda. Macnakaa waxaanu ka socdaa waxa weeyaan qof waloo inaga midi ha noqdo mid wax bixiya, ha noqdo rag iyo dumar. وعن جابر رضي الله عنه قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. متفق عليه. Nabiga weligii wax lama weydiin oo laa mu odhan. Kelmadda laaba nebigu buu aqoonin. Hadduu qof wax weydiisto miskiina, hadduu waxayana wuu u dhiibi jiray, haddaanu haynina wuxuu odhan jiruun, wakhti haynoo ahaato, igu soo noqo ayuunbuu odhan jiray. Laakiin kelmadda laa la yidhaahdo oo innaga aad inoogu badan, mayada, muu aqoonin nebigu calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. Ma jiro maalin uu qofka mu'minkaahi uu waabariisto ilaa haddii uu jiro laba malag baa soo degaya. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu odhanaya: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow kii wax bixiyey gadaalmar fiican Ilaahayow sii. Wayaquulu alaakhar, wuxuu odhanaya: Allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow kii waxba bixin waaye halaag. Muttafaqun calayh. Maalin kastoo waagu baryo laba malag baa soo degaaya, mid wuu ducaynaya, midna wuu habaartamaya. Mid wuu ducaynaya, wuxuu leeyahy: Ilaahay ow ka wax bixiya wax wanaagsanoo fiican Ilaahay oo sii. Kan waxba bixin waayeyna wuxuu odhanayaa: Ilaahayow halaag ku rid, ama isagaba dil, ama wuxuu haystaba ka baabii. Sidaa darteed baa la doonayaa waagii baryada inaad wuxuun bixiso, inaad wuxuun bixiso. Oo ninku waa kan dee subax walba dee ubadkiisa iyo ooridiisa dabiil buu siiyaa. Dabiilkaasiba sadaqadii buu ka mid yahay oo wuxuu bixiyey. Gabadhana waxaa la doonayaa inay wuxuun ka bixiso waxa uu siiyey, ama cunto bisil ha noqoto, ama mid qaydhin ha noqoto, ama dee kaash yar oo soo hadhayba ha noqoto, inay iyaduna wuxuun ay bixiso si ducadaasi markaa isku weydaarato. Bal maalintii ku dadaaluun inaad wuxuun fiiqdo, inaad wuxuun fiiqdo, si aad uga badbaaddo habaarka malagga, si aad u hesho ducada malagga. Ilaan ciyaar maaha malag habaartamaya, ciyaar maaha malag ducaynaya. Ducadiisu waa mustajaaba, habaarkiisuna waa mustajaaba weeye. Markaa si aad malagga habaarkiisana uga badbaado, ducadiisana aad u hesho, wuxuun bixi. وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waxau yidhi: قال الله تعالى, Ilaahay waxau yidhi, waa xadiis alqudsi weeye: أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. Ina Aadanow wax bixi, adigana ha lagu siiye. أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. Ina Aadanow wax bixi. Hadda waa Ilaahay ina siiyey ayaa wuxuu ku leeyahay: maalka aan ku siiyey wax ka bixi, aniguna aan ku siiye, macnaha aan kuu kordhiyo oo aan kuu barakeeyo oo aan kuu badiyo. Ee wuxuun bixi oo ha ku lexjeclaabin maalkii Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay dartii inaad u bixiso ha ku lexjeclaabin. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nin baa nabiga weydiiyey: أي الإسلام خير؟ Islaam camal la sameeyo keebaa ugu khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi: تطعم الطعام, waa dadka oo aad quudiso, dadka oo aad quudiso. Wa taqra'u salaam, salaanta oo aad dadka ku salaantood ku badiso, qof waloo kaa hor yimaadaba aad salaanto. Calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad garanaysa iyo qof aanad garanaynba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal aad iyo aad u qiimo leh ayaa la weydiiyey: Islaamka maxaa ugu khayr badan oo aan la imaadaa weeye? Nebigu wuxuu idhi: تطعم الطعام, cuntada oo aad bixiso.
Cuntadu waxyaalaha ugu fadliga badan leh ayay ka mid yihiin, waxyaalaha ugu fadliga badan leh ayay ka mid yihiin. Weliba wakhtiga la baahan yahay, wakhtigan iminka aynu ku jirno ee la baahan yahay ee ay jiraan dad fara badan oo aan dab shidan, cuntadaasaa ugu fadli badan oo in fara badan diinteennu nagu dhiiriday. Kafaaraadka oo dhan waxaa ku jira cuntaa ku jirta. Haddii qofkuu dembi ku dhaco, waxyaalaha kafaaraadka ah waxaa ku wada jira cunto ayaa ku jirta, cuntaa ku jirta. Xajka oo kale haddii uu meel kaga dhaco, waxa weeyaan kafaaradii baa ku jirta. Hadduu wax dilo, kafaaradii baa ku jirta. Hadduu soonkii uu soomi kari waayo, kafaaraa la leeyahay bixi. Haddii la yidhaahdo way soo noqonaysa. Hadduu gabadhiisa ku dhaarto oo uu dihaar la yimaado, iyadana waxaa la leeyahay bixi. Hadduu dhaar caadiya dhaarto, waxaa la leeyahay kafaaro bixi. Cuntaa ku wada jirta, cuntaa ku wada jirta. Macnaha waxa weeyaan waxaa la dhiirinayaa dadku inay wax isa siiyaan, dadku inay wax isa siiyaan. Marka waxyaalaha ugu khayrka badan leh waxaa ka mid ah cuntada. Wacan Cabdillaahi, Ilaahay ka raali noqday, binu Camr binu Caas, xadiis kale oo warinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: 40 khaslatan aclaaha maniixatu alcanzi, ma min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a hawaabiha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu allahu tacaala biha aljanna. Rawahu Albukhaariy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 arrimood oo ka ugu sarreeya uu yahay ri laysmaal siiyo, qof sameeyaa ma jiro isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas u gaar yeelaya oo abaalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya, ballanqaadka Allana rumaysan, jannada ayuu ku gelaya. Waa 40 arrimood oo maxaa ugu sarreeya? Waa ri laysmaal siiyo. Dadka reer magaalkii waxaa filaya inaanay aqoonba maalsiinta, inaanay aqoon. Riyaha la ismaal siiyaa, geelaa la ismaal siiyaa, dee xoolaha irmaan ayaa reerka aanay waxba u dhalin ayaa la siiyaa mid irmaan oo la yidhaahdaa carruurta u maal, hadhow markaad ay gudhana iska soo celi. Markaa maalsiin baa la yidhahdaa, inaad maasho ayaa lagu siiyey ee iyad ahaan laguma siinin. Markaasaa weliba waxaa la yidhahdaa neefka wadatana iska qaado, neefka jaqayana iska qaado, soona maal, markay gudhana ii soo celi. Markaa taa weliba waa ri, maaha hal, waa ri la ismaal siiyaa ugu sarraysa, waxa kale waa ka hooseeya. Qof sameeyaa ma jiro Ilaahay dartii u sameeyey isagoo abaalka Ilaahay ka rajaynaya, isla markaana ballanqaadka Alle rumaysan, janno ayuu ku gelaya. Markaa sadaqada lala baxayaa haba yaraatee waa fadliga ay leedahay iyo in jannada lagu gelayo. وعن أبي أمامة سدي بن عجلان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي waxau yidhi: يا ابن آدم، إنك إن تبذل الفضل خير لك وإن تمسكه شر لك. Ina Aadanow, in aad bixiso wixii kaa dheeraad ah khayr bay kuu tahay, inaad haysataana shar bay kuu tahay. Manaa waxa weeyaan qofka muslimka ah waxaa la doonayaa wixii daruuriyaada ee uu u baahan yahay inuu isagu haysto, laakiin wixii ka dheeraada inuu bixiyo. Wixii aad imika maanta waxaad ku qadayn lahayd haddaad bixiso, adigiiba bilaa qada noqonaya. Marka lama doonayo qofkii inuu isfaramariyo, laakiin wixii uu u baahan yahay wuu haysanaya, laakiin wixii ka dheeraada ee faakihaysiya inuu bixiyo ayaa u khayr badan. Inuu haystaa oo shar badanta, waxaa laga yaabaa inuu badba galo, ku dambaabo oo uu markaa dee waxaan munaasib ahay inuu ku galo ayaa dhici karta. Sidaa darteed inuu iska bixiyo wixii markaa isaga ka dheeraadahe markaa aan u baahnayn ayaa u wanaagsan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxau yidhi: ما نقص صدقة من مال. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso.
Waxyaalaha dadkeenu in fara badan ay istiraadaan, haddaad waxaan bixiso waad caydhoobi. Wax bixintu sideedaba maalka ma naaqusisa buu le nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal iska daayo, way barakaysaayoo way kordhisaa. Oo meeshaad 100 ka bixisay ayaa laga yaabaa in kunku soo galo. Bal tijaabiba, qof baahan ayaa adiga isku dhaafisay. Yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahi subxana wa tacala uu ku ammaanay Ansaar markii ay muhaajiriintu ay u soo hijroodeen ee waxoodii oo dhan yidhaahdeen nala qaybsada ee ay u haniyeeyeen, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi naftooda ayay ka doorbidayaan, haba baahi badaniba ha u haysee. Marka waxa weeyaan maalkan aad bixinayso ma nusqaaminaysa, bal way barakaynaysaa waanay badinaysaa. Maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma siiyo dhaafid uu dadka iska dhaafo, ciddii ku gardaroota, ciddii ku qaldanta, Ilaahay sharafunbuu u kordhinaya. Wamaa tawaadaca axadun ila lilah ilaa rafacahu allahu casa wajalla. Wamaa tawaadaca axadun lilah, qofna Ilaahay dartii iskuma dhuldhigo, ilaa haddii isku dhuldhigo Ilaahay baa kor u qaadaya. Marka shayga loo yaqaano tawaaduca iyo shayga cafwiga la yidhaahdo qiimahay leeyihiin buu xadiisku tilmaamaya. Qofka dadka iska cafiya iska dhaafa doqonnimo maaha, fulaynimona maaha, waa sharaf. Qofka aan iskibrinine isagu isdhuldhiga ee tawaaduc la yimaada, isagana Ilaahay unbaa sharaf siinaya. Laakiin haddii uu kibir la yimaado oo iskibriyo, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa hoos u dhigaya. Saa darteed baa la doonaya qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo waxa loo yaqaano tawaaduca iyo isuldhigga, iyo inaanu waxaanu ahayn isku qaadanin, waxaanu ahayn inaanu isku qaadanin. وعن عائشة رضي الله عنها أنهم ذبحوا شاة فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها؟ Maalin maalmaha ka midaba neef qasheen Caasho iyo de qoyskoodii. Dabeedna nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi: maxaa neefkii ka hadhay? Qaalad waxay tidhi: maa baqiya minhaa ilaa katifuhaa, waxba kamay hadhin garabkii mooyaane, wax kale kamay hadhin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: baqiya kulluhaa hayra katifihaa, maalkii oo dhan wuu inoo yaallaa garabkii mooyaane, garabkii mooyaane wuu inoo yaallaa maalkii oo dhan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisii oo ducaystay ayuu u yimid oo neef qashay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaana nabiga calayhi salatu wasalaam caada ahaan ahayd oo dumarkiisana uu ku tarbiyeeyey markay neef qashaan inay u qaybiyaan jaarka, inay jaarka u qaybiyaan. Dabeedna neefkii markii Caashi ay qashay, neefkii gebigiisiiba way qaybisay. Garab ay nebiga u reebtay oo qura ayay ka reebtay. Waa halkay yidhahdaan Soomaalidu, maarata, culimmadu garabkay jeceshahay oo nebigaa garabka jeclaa. Garabka way hilib yaroo jilicsanoo macaan yar buu leeyo, waa wax jira weeye. Marka garabkiibay ka reebtay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u yimid oo wuxuu yidhi: maxaa inoo yaalla hilibkii? Dabeedna Caashida siday ahayd baa u sheegto, waxay tidhi: garab qura inoo yaalla, garab qura ayaa inoo yaalla. Dabeedna nebigu cagsiguu u rogay oo wuxuu yidhi: maalkii oo dhan wuu inoo yaallaa garabkaa mooyaane, garabkaa mooyaane neefkii oo dhammi wuu inoo yaallaa. Macnaheedu waa maxay? Macnaha waxa weeyaan dee way la baxeen, tasaddaquu biha ilaa katifahaa, dee garabkii mooyaane wixii kaloo dhammi way la baxeen. Faqaala nabigu wuxuu leeyahay markaa waxay noo hadhay garabkii oo keliya. Maxaa yeele garabka maad bixinin, dee isagu uu iska yaallaa, imkaynu iska cunaynaa, isagu maaha wax baaqi noqonaya, laakiin neefka intiisii kale oo dhammi way noo taallaa weeye. Marka waa inaad ogaataa waxaad la baxdaa inuu yahay wax kuu yaalla oo aan kaa gaboobaynin oo aan kaa nusqaamaynin Oo maqalka Ilaahay ku dhacay oo lagu laablaabayo. Laakiin waxaad adigu haysatee tirinayso ee aad isleedahay adigaa leh, aad adigu isleedahay adigaa leh, waxaad ogaataa inaanad lahayn ee dadka ku dhexlaya ay leeyihiin. Ma laga yaabo inaanad calfaninba. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قال waxaa tiri: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: laa tuuki fayuuka calayk, ha xidhin dabeedna lagaa xidho. Macnaha ha xidhin weelkaaga iyo halka maaragtay sanduuqaaga iyo halka kuugu jirto lacagta iyo halka wax kuugu jiraan, ha xidhin dabeedna lagaa xidho. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: anfiqii, bixi, aw anfixii ama bixi, aw andixii ama bixi, waa isku mid weeyaane. Walaa tuxsii fayuxsiya allaahu calayk, ha tirinin dabeedna lagaa tiriyo, macnaha ha koobin dabeedna lagaa koobo. Walaa tuuci, ha weelaynin, fa yuuciya allaahu calayka, dabeedna lagaa weeleeyo. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaaya xaaskiisii Asma bintu Abibakar, ayaa wuxuu ku yidhi: weelka ha xidhin dabeedna lagaa xidho. Macnaha weelka markaad soo qaado, matalan de wax lagu shuban jiray, weel baa wax lagu shuban jiray, ama ha noqoto dhiil dhiil ha noqoto, ama ha noqoto haddii ubbo oo kale, inagu dee weelkanu isticmaali jirnay oo kale, shay xidhaya sida haanta oo kale ayaynu wax ku shuban jirnay, caanaha lagu shuban jiray oo subaga lagu shuban jiray oo wax walba lagu shuban jiray. Dabeedna shaygaa markaad doonayso inaan cidi dhandhaminin, waxa weeyaan hilaygaa loo jiidaya, inta lingax adag lagu xidho oo dabeedna afkana lagu adkeeyo ayaa markaa hilayga loo jiidaya. Macnaha waxa weeyaan xadhig baa lagu xidhayaa, lagu wareejinaya si aan loo taabanin. De sanduuqana waa adiga arkay, inta la xidho ayaa quful lagu jebinaya. Marka waxa weeyaan shaygii aad wax kuugu jireen hilayga ha u jiidin dabeedna lagaa xidho. Wax bixi, wax bixi, wax bixi ayuu saddex jeer yidhi, oo ha koobin, oo intaad macnaha sidaa waxaagii aad u koobto ood waxaagii sidaa aad u tiriso, dabeedna adigana lagu tiriyo. Dee intaad shaygii tiriso tirahdo waa intaasoo shilin ama waa intaasoo doolar ama waa intaasoo riyaal, oo dabeedna aad halkaa ku riddo, dabeedna aad tidhaahdo yaan shilin laga saarin, de adigana waa lagaa koobaya. Mar haddaad koobtay ood ururiso dabeedna aad xidhay, adigana halkaasaa lagaaga xidhaya. Marka waxaa la doonayaa shaygan aad haysato, dadka muslimiinta waxaa lagu dhiirigeliyaa inay maalka ku shaqeeyaan, maalka inay ku shaqeeyaan oo dabeedna dhanna ay ka bixiyaan oo dhan ka masaarifsadaan oo dhan haddii la yidhaahdo uu ka kordho ayaa la doonaya. Waad bixinaysaa, waad cunaysaa, waad dhaqaysaa, marka xaggana barakadii baa ka soo gelaysa, xaggana sadaqadii baad ka bixinaysaa, xaggana waad ka isticmaalaysaa. Laakiin islaamku ma yaqaano wax inta la xidho dabeedna la yidhaahdo lacag baa soo gelaysa, lacagtaa lacag baa fuulaysa, lacag meel la dhigay ayuunbaa la odhanaya lacag baa fuulaysa, waa faa'iido ayaa la odhanaya, waa riba, waa ribo, diintu way xaaraantinimaysay. Haddii la yidhaahdo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, waxyaalaha ugu adag ay ribadu ay ka mid tahay, uu dagaal Ilaahay ogeysiiyey qofka markaa riba cunka ah, xarbullaahi wa xarbu rasuul ayaa la ogeysiiyey qofka markaa riba cunowga. Marka waxa weeyaan shaygii baa la xidhayaa, meel baa la dhigayaa, baan baa la dhigaya, dabeedna waxaa la odhanayaa faa'iidaa fuulaysa. Qof baad shay amaahinaysaa, markaasaa la odhanayaa faa'iido intaasaa ii soo gelaysa. Iminka way nagu badan tahay, dumarkana aad baa loogu salliday intan dambe. Jiifow jaqdi siday u soo baxday dumarkii waa lagu ibtileeyey.
Halkanaa shirkad yar laga helayoo lacag yar unbaad geynaysaayo, wiig kadibna intaasbaa lagu siinayaayo, haddana wiig kadib intaasaa lagu siinayaayo, haddana wiig kadib intaasaa lagu siinayaayo, afar dumaraad u yeedhaysaayo, afar kalena xagganaad uga yeedhaysaayo, adigana intaasaa lagu dhiibayaa. Waa ribo sideedii weeyaan. Maalkaagii oo kaash ahaa oo aan shaqaynin oo aad faa'iido qaadatay waa ribo weeye, waa xaraam weeyaan, lama ogola. Magac kastaa loo bixiyo, ama sheer ha la yidhaahdo, ama shirkad ha la yidhaahdo, ama magacyo kale ha lagu sheego, waa xaraam weeyaan. Dumaroo iska ilaaliya. Dumarka way ku waasheen, uga taag weynay leylan wa nahaar, wayna weydiinayaan oo way noo yimaadaanoo waxay yidhahdaan: "Bal ka warran shirkad halkaasa baanu tagnaayo, 50 un baanu geynaayo, in yar kadibna 100 baa la siinayaayo, in yaroo kadibna 1000 baa la siinayaayo, in yaroo kadibna waaban taajirayaa, bal ka warran." Waa xalaal baa la yidhioo haddii la yidhaahdo de waa lanoo foodwoodayo, yaa idin waxa ku jira, waxaa la tusayaa sawirraa la tusayaa, nin garh weyn baa la tusayaa. Yuhuuddu inay yihiin kuwa ugu garhka waaweyn miyaad ogey? Kuwa ugu garhka dhaadheer leh inay Yuhuudda weliba mitidka ah inay yihiin, kaasoo kalea loo soo sawiraya. Saa la odhanaya sheekhaasaa noo fadwoodo, waa kaa sheekha iyaguyo sidii shaydaankii maaragtay dadka u tilmaami jiray intuu wax meel ugu sawiro odhan jiray waa kaa wax u tilmaami jiray oo kalea loo sawiraya. Markaa iska ilaaliya, waa xaaraana, ha u dhowaanina. Marka wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ha xidhin dabeedna lagaa xidho, ha weelaynin oo dabeedna lagaa weeleeyo, ee waa inaad bixisaa ood wax bixisaa ood wax bixisaa. Oo waxbixintu waxa weeyaan ta adduunya iyo aakhiraba lagu liibaanayo wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilaahay uu maqlay isagoo leh: مثل البخيل والمنفق, tusaalaha ninka bakhiilka ah, dee gabadhuna waa la mide, iyo ka faxalka ah tusaalahoodu waxa weeye ka mathali rajulayni, waa laba nin tusaalahood, calayhimaa jubbataan min xadiid, waxay xidhan yihiin jubbad xadiida ayay xidhan yihiin. Min tudiyihimaa ilaa taraaqiihimaa, ilaa halkaa naasaha ilaa kalxamaha ayay jubbaddaa yari kaga xidhan tahay. Waa labadooduba laba jubbay xidhan yihiin oo ilaa intaa kalxanta iyo ilaa intaas haddii la yidhaahdo naasaha u joogta. Wa ama almunfiq, kii wax bixinayay miyaa, falaa yunfiqu, ma bixiyo, ilaa sabaqat, way dheeraanaysaa, oo wafarat, way ballaadhanaysaa, calaa jildihi, jidhkiisa ayay ka ballaadhanaysaa, xataa tuxfiya banaanah, ilaa ay gaadho farihiisa, wa tacfuwa aharah, raadkiisana ay baabbiiso. Siday u dheeraanayso ayay dhulka jiitamaysaa, farihiisay gaadhaysaa, way dhaafaysaa, dhulka ayay gaadhaysaa ilaa raadkiisii ay baabbiiso. Wa ama albakhiil, kii bakhiilka ahaa miyaa, falaa yunfiqu, falaa yuriidu an yunfiqa shay-an, iskuma dayo inuu wax bixiyo, ilaa laziqat kulla xalqatin makaanaha, mid waliba waxay ku dhegaysaa makaankeedii iyo halkeedii. Tii kalxantuna way ku dhegaysaa, tii naasuhuna way ku dhegayaan, oo laabtii iyo intii oo dhan bay mid waliba ayay kaga jiq noqonaysaa. Fa huwa yuwasicu, wuxuu isku dayayaa, yuwasicuhaa falaa tatasic, wuxuu isku dayayaa bal inuu iska yaro nafisiiyo oo bal bahashan ku dhegtay inay ka soo yaro fuqdo ayuu isku dayayaa, laakiin ka fuqi mayso ee way ku sii dhegaysaa. Muttafaqun calayh. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale inooga soo qaadanayaa qofka faxalka ah iyo qofka bakhiilka ah. Qofka faxalkaahi marka uu wax bixiyo way u fududahay oo uu bixinayaa, dabeedna bahashii bakhaylnimadii way ka soo jubbaddan iyo waa jubbad bakhaylnimadii ka taagan tahay, way ka soo fuqaysaa, dabeedna belowbelow bay ka noqonaysaa, waxbuu sii bixinayaa, way dheeraanaysaa, waxbuu sii bixinayaa ilaa dhulka ay jiitanto. Dabeedna isagoo raaxaysanaya Ayuu wax bixinayaa isagoo ku raaxaysanaya oo raalli ka ah oo mafsuuda ayuu wax bixinaya. Kii bakhiilka ahaa miyaa wax bixi buu is odhanayaayo jubbaddii unbaa qabsanaysa. Haddana bixi buu is odhanayaa, way ku sii dhegaysaa. Haddana bixi buu is odhanayaa, way ku sii dhegaysaa. Dabeedna markay naftu qabato ayuu odhanaya waxbaa bixinina, iska daayaad dhimanine. Halkiibuu kaga hadhaya. Waa tusaale xayi weeyaan. Bal waxaad eegtaa qofka faxalka ah marka qof miskiin ahoo baahan uu yimaado ama dad markaa wax ururinaya oo tabarucaad ururinaya u yimaadaan, markay sidaa u soo qaab si fiican, weji fiican buu ku qaabilayaa. Dabeedna wuxuu hayaa buu u dhiibayaa, wuu ka farxinayaa, isagoo mafsuuda buu bixinaya. Bakhiilka marka loo yimaado wuu madoobaanayaa, wuu casaanayaa, wuu isbedelayaa. Dabeedna markaas odhanaya maxaa iga soo doonteen oo waxbaan hayaa? Iyagu wuu hiifayaa, dadkiibuu ka nixinayaa. Dabeedna dadkii islahaa wax weydiiyaba iyagoo khalkhalsan bay ka yaacayaan markay arkaan ninkaa waxa goolaafta ka baxaya iyo maaragtay sidii aarkii uu ciidda isku qasay. Maxaa iga soo doonteen? Ma waxbaan anigu haya? Saasunbaa dadkii laygu salliday, saasunbaa laygu soo yaacaya. Dee markaasay ummaddiiba iskaga cararaysa, la odhanaya war kan yaani naftuba ka bixsa. Marka dambana la odhanaya iskaga baydha ninkaa, looma tageen. Macnaha waxa weeye jubaddii baa qabsatay weeye, jubaddii ayaa qabsatay. Marka waa tusaalaha xayiga ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyey ee ilaa yowma haada aynu arkayno tusaalaha qofka faxalka ah iyo qofka bakhiilka ah. Marka labadaas balka tahay adiguna istijaabi. Haddii marka wax lagu weydiiyo aad jidhiidhacooto oo dabeedna wax kuu soo degaan oo dabeedna aad isbeddesho, waxaad ogaataa jubaddii baa ku qabsatay. Haddii laakiin adoo nafisa aad bixisana, waxaad ogaataa in jubaddii Ilaahay uu kaa fujiyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي wuxuu yidhi: من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب. Qof ma bixiyo xabad timira oo kasab xalaala oo wanaagsan. Walaa yaqbal Allaahu, Ilaahay ma aqbalo, ila ayib, shayga wanaagsan mooyaane. Fa ina Allaha, Ilaahay, yaqbaluhaa biyamiinihi, wuxuu kaga aqbalayaa midigtiisa. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, wuxuu u badinayaa oo u kordhinayaa qofkii lahaa. Kamaa yurabbi axadukum faluwahu, sida midkiin uu u koriyo ee uu maaragtay uu u soo koriyo faraskiisa yar, xataa takuuna mila aljabal, ilaa uu noqdo wixii yaraa uu bixiyey, ilaa uu noqdo maxay? Buur uu noqdo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku xabad timira ma bixiyo, waa baleeg tusaala lagaa soo qaday, waa shilin oo kale weeyaan. Ma bixiyo, riyaal baad bixisay, xabad doolaraad bixisay, xabad shilinaad bixisay, 100 baad bixisay, waxa weeyaan xabad timiraad bixisay, kiilo baad bixisay, saasoo kale. Qofku ma bixiyo xabad timira, waa intii ugu yarayd weeye, oo kasab xalaala. Kasabku wuxuu xalaal noqonayaa laba shay markuu yahay shay Ilaahay uu xalaaleeyey, sifo xalaalana aad ku shaqaysatay, ayuu xalaal noqonaya. Shaygu hadduu asalkiisaba xaaraan yahay, waxa weeyaan waa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho weeyaan, waxba ka ansixi maayaan. Waa jaadkan iyo sigaarkan iyo khamriga iyo xashiishadda iyo waxa ribada iyo shaygaa xaaraanta ah wixii ka yimaada isagu waxa weeyaan ayib maaha, Ilaahay ma aqbalo. Maxaa yeelay asalkiisaba waxaad ka soo shaqaysay meel aan xalaal ahayn. Waad soo xaday, waad soo dhacday, waad soo khiyaamaysay, jaad baad ka soo shaqaysay, kan lama ogola. Shaygaad bixinaysaana waa inuu noqdaa shay tayiba oo wanaagsan. Lacag baad bixisay, raashin baad bixisay, wax wanaagsan baad bixisay. Laakiin haddaad tidhahdo jaad baan bixinaya, dad baan casuumaya, dabeedna maanta duceeya, intaasoo marduuf cuna oo xaaraan baad bixisay, laga aqbali maayo. Marka waxa weeyaan shaygaad bixinaysaa waa inuu noqdaa shay xalaala, si xalaalana aad u soo shaqaysatay. Ila Ilaahay ma aqbalo shay tayiba mooyaane, shay kale Ilaahay ma aqbalo.
Haddii aad bixiso timirba ha noqotee, xabad timirba ha noqotee, Ilaahay wuu korinaya, korinaya ilaa ay buur noqoto. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay qof kastoo inaga midii wixii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu wax qabsannaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay meel aan wax ku baranno, oo dumarka ma haystaan madaaris iyo maxade iyo meel wax ku bartaan ma haystaan, masaajid ay ku cibaadaystaan ma haystaan. Oo adiga arkay masaajid walba raggunbaa isleegaysiiyey, oo dumarkii dee liisba laguma soo darin. Oo adiga arkay rabadaanadii dee intii yareeda raggay ku qabsadaan oo kartoonna iyo wax loo dhigdhigaayo, oo adiga arkay dee cidhiidhsiga ka dhaca. Macnaha waxa weeyaan meelba ma haystaan ay ku cibaadaystaan, oo meel ma haystaan ay wax ku bartaan, oo meel ma haystaan loogu muxaadareeyo, oo meel waa taa ma garanaysa la odhanaya intaa yara salaada ka horraysa ama laba salaadood dhexdooda halkaa muxaadaro yar haydinku gala, hadhowna ka kala yaaca. Laakiin meel aa iska leedihiin baa u baahantihin. Marka dee dhaqaalihiina inta faraha badan leh dumarkaabuu u badan yahayba, oo nin kastoo wax haysta khasnaji waxa waa gabadh. Biilkii iyadaa loo dhiibayaa oo khasnadii iyadaa loo dhiibayaa, iyadaa si walba ma garanaysa ayaa ugu dhun daloosha. Marka waxaa la doonayaa ragguun inaan lagu halaynin. Haddii ragga iyagu masaajidii dhisteen ee madaaristii dhisteen iyagu xaggoodii ay badiyeen, bal inay idinkuna la boobtaanoo ka soo qaadaanoo tidhaahdaan, waar Ilaahay meel khayr haydi siiye, dee waxaan u baahanay madaaris baan u baahanay, oo waxaan u baahanay maxadaan u baahanay, oo masaajid baan u baahanay, oo meel khayr baan u baahanay, dee bal noo dhiiba annaguna haddii la yidhaahdo khayrkaas dhinaca ayagaan wax kaga bixinne. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhu ninkeedu waxa uu soo shaqeeyey hadday wax ka bixiso, iyaduna ajarkeeda ayay leedahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkuna wuxuu leeyahay ajarkii soo shaqaynta, gabadhuna waxay leedahay ajarkii bixinta ayay leedahay. Wixii ay bixisay, raashin bixin bay, bisil bay bixisay, haddii la sadaqad kale bixisay, dee wax weynoo kuuskuusan taa waa laga wada tashanaya. Lacagtu markay buurbuuran tahay, dee ninkaaga waad kala tashanaysaa, waxaad leedahay mashaariicdaasaa loo baahan yahay, dee waxaama ku bixinaayo, dee wixii isagaa dee ayaa ka mas-uula. Laakiin wixii yaryar dee waa lagu fasaxay, raashinkii bislaa iyo haddii idhahdo adeegii yaraa kale iyo maaragtay masaakiintii, maxaa la yidhahaa, haddii idhaahdo dad maxay kalkaalkii wixii lagu bixinayay dadkan dee danyarta ah, waxaasoo kale waad u madax bannaantay. Marka waxaa la doonayaa dadaal baa laynooga baahan yahay, rag iyo dumarba. Oo waqtigan aynu iminka joogno waxa weeyaan xaggii khayrka waa lagu yaryahay, iyadoo busaaraduna iska badatay, haddana busaaraddaasi way naga yaraan lahayd haddaynu sadaqada bixinayno oo aynu xagga khayrka in fara badan aynu wax ku bixinayno. Waxa weeyaan de way nagu Ilaahayna wuyna siin lahaa. Oo adiga arkay de marka durbaan yar meel laga tumo, waxa iskugu yimaadeen kumaankum dumar ah. Maanta oo dhan baa magaalada mikrafoon lala qaadayo, dee intiinaasaa timid, intii kale waxa weeyaan waa way gidaaradaasi mid walbada gurigeediiba iska dhex fadhidaa. Laakiin haddii iminka durbaan la tumi lahaa, midi kamay soo hadheen. Beriga ololi adiga garanaya dee buulasha aqalladii yarraa halkana lagu xidhayo waa tii iyagoo wada dabada wada lulaya daf odhanayay. Marka waxa weeye waxaa la doonaya xagga khayrkana, xagga khayrka in loo soo yaaca ayaa la doonaya. Waqti waxaynu ku jirnaa akhri samana oo sharki uu badan yahay, oo dembigii uu badan yahay, oo dadka ay xagga maaragtay xagga dembiga iyo xagga ay u degdegayaan, laakiin khayrka inta u socota ay yar tahay. Marka inteenna khayrka u dhaqdhaqaaqaysa, bal inta kalena ha dhaqaajiso oo aynu ku dadaalno sidii aynu markaa uga qayb qaadan lahayn. Xaafadeennuna maba laha haddii la yidhaahdo de meel maxad dumar ma laha iyo magaranaysa iyo markiis midnaba. Baryahanba way wadeenoo way abaabulayeen dhowr sannadoodba, oo abaabulkaasay wadeen dumar khayr qaba oo idinka mid ihi. Markaa bal iyagana dadaalka ku biiriyo sidii de markaa meeshii loo iibin lahaa ee loo dhisi lahaa ee meel aa u yeelan lahaydeen aa ka fadhiisataan oo ku degtaan, oo haddii alla laydinku muxaadareeyo oo idinku iskugu muxaadaraysaan oo khayrkao dhan aa ku qabataan, oo haddii la idhaahdo dee aad ka faa'iidaan, bal taa iswada gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen baa haynoo fududeeye dadaalka aynu ku dadaalno. Waxaa kaloon raacin lahaa, waxaa iminka baryahan inagu soo noqday Ka aan sheegayo horta iska ilaaliya bahalkaa la yidhaa lacagtaa yaree lagu leeyahay 20,000, $20 iska keen, 25 bay imka maraya. Markii hore 100 bay lahaayeen keen, 50 bay haddana maraya, maanta 20 baa la maraya, 20 keen, qaar baa sheegaya 5 baa lasii maraya. Waa wuxuun keen weeye, wuxuun keen bay maraysaa, iska ilaaliya. Oo dumarkan xaafadaha ku meeraysanaya ee meel halkanaa laga dhergidahaya ee haddii la soo tashkiilinaya, iyaguna ha iska ilaaliyaan. Dumarkii dumar baa tashkiilinaya, mid walba gurigeeda ku garaacaya, meel halkanaa laga dhergay, waa laga dhergay, waxba lama dhergina, waa lagu go'ay, waa lagu go'ay, waa xaaraan weeyaan, iska ilaaliya. Waxaa kaloo iyaduna iminka inagu soo badanaya islaamii wax sheegsheegayay baa iyaguna inagu soo badanayo xaafadaheenna ku jira oo kuyuu loogu jiro, kuyuu weliba dumar wada xijaabanoo waxaan sir malaato markay ku soo socdaan bay soo xijaabtaan, mise dumarkii xijaabnaa baa loo galay, kuyuu ayay ugu jiraan. Waa islaamo, waxbay sheegsheegayaan. Haa, mid walba waxay leedahay bal ninkaygii baan ka yara shakisanaya baryahane, bal inuu wax isku dayaayo bal ii eeg, bal inuu wax isku dayaayo bal ii eeg. Mid kalea waxay odhanaysaa bal waxaad ii eegtaa baryahan imuu jeclayna malaa waa layga sii jeediyey, bal igu soo jeedi. Waxaa waxba kama jiraan, waxna ma jeedin karayso, waxna kuuma sheegi karayso. Iyadii baaba marka base lagu leeyahay waa sheekhad. Sheekhad weeyaan. Balle haddaad sheekhadba maqasho waa kuwaa sharka sheegsheegaya wey. Arki maysid bal dumarkiinna caadiga ah, bal mid sheekhad lagu sheegaya arag. Hadday cilmi kasta barato sheekhad cidi odhan mayso. Hadday meel fadhiisatay foox yar shidana waa sheekhad bay odhanayaan. Idinkaaba caleema saaraya, sheekhiiba meel kale ula baydheen. Sheekhad maaha, waa sharlow wey, iska ilaaliya. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u taga fooxleh iyo mid wax sheegsheegaysa ee dabeedna wixii ay u sheegtay ka rumaysta, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo, iyo soon iyo xaj midnaba laga aqbali maayo. 40 maalmood ayaan salaadeediiba la aqbalay. Maxaad malaynaysaa? Way u tagtay oo waxbay weydiisay oo way rumaysatay. Saddexdaa shardi marka laga helo, tiraa mid halkan ahoo waxeedoo dhamme ay yihiin xagga hore ayaannu u tagnaayo baryahanba dee kaalay arag. Haa, marka iska ilaaliya kuwaana way nagu soo bateena, iska ilaaliya. Aynu ku dadaalno xaqa, aynu ku dadaalno muxaadarooyinkii. Imika xaafaddii waxaa laga wadaa xamlad cusub oo muxaadarooyinkii o dhan baa la soo celinaya, oo dacwaddii baa la soo celinaya, oo ragga laftiidu way seexdeen in fara badan. Shaydaan baa ina jiiday, doorashooyin iyo balaayooyin baa ina jiiday, iyo munaafaqadii iyo qabyaaladii iyo waxbaa ina gashay. Baryahanba waynu dawakhnay. Waa taa abaaraha aynu ka bixi weynay, khilaafka aynu ka bixi weynay ee ay diinteenna cidhiidhiga ay ku jirto. Iminka haddaba dhaskaa laga tumayaa, idinkuna ka qayb qaato, dadaalkaa ka qayb gala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.